Guud ahaan waxaa saakay looga dareeray deegaanada Puntland imtixaanka shahaadiga ah oo 20 sano jirsaday. Arday tiradoodu ay gaarayso 22,626 arday ayaa saaka imtixaanka u fadhiistay guud ahaan deegaanada Puntland. Fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa imtixaanka u fadhiistay saaka 15,092 arday, halka fasalka afraad ee dugsiga sarena ay u fadhiisteen 7,534 arday. Halkan oo ah dugsiga sare ee Cumar Samatar waxaa saaka lagu daafuray imtixaanka gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay 265 xarumood oo saaka imtixaanku si toosa uga bilowday gobolka Mudug. Arday tiradoodu ay gaarayso 5,344 ayaa gobolka Mudug saaka imtixaanka u fadhiistay. 3,846 arday waxay u fadhiisanayaan fasalka sideedaadka ee dugsiga dhexe, halka dugsiga sare ee form four-kan ay u fadhiisanayaan 1,498 arday. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay daahfurka imtixaanka ayaa ka hadlay daahfurka imtixaanka, iyagoona dardaaran u jeediyey ardayda.
Imtixaanku inuusan ahayn ciqaab ahayn, laakiin uu inoo yahay wixii aad soo baratay uun inay la tijaabiyo mustawaha aqoontaada. Waxaan marka rabnaa imtixaankii in loo galo si degan, wakti hore la yimaado, si degan lagu soo galo. Hadda ardadu waa daadaadsantay, waqtigina waa taagan yahay, laakiin waxaan rabnaa maanta inaad ka qaataan wixii maanta ka dambeeya, in ardayduna horay u soo marto, xilli hore timaado, saan waktigu uga dhicin. Waxaan idiin rajaynayaa guul.
Waxaynu halkan u joognaa daahfurka imtixaanka shahaadiga ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland. Halkan waxaa ku gelaya dugsiyo uu ugu horeeyo dugsiga xaruntan Cumar Samatar. Tirada ardayda guud oo ku gelaya xaruntan waa 634 arday. Maantay waa maalin farxadeed bay idiin tahay, waa maalin aad muddo badan sugayseen. Muhiimadda loo sameeyey furitaankaana waa in farxadda laydinla qaybsado. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa imtixaanka inaad noqotaan kuwo guul ka keena, kaalmaha ugu sarreeyana ka soo muuqda. Muhiimadduna waa inaan tartan ku jirno oo aynu kula jirno sagaalka gobol ee Puntland. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala ardada ugu sarreysa imtixaanka shahaadiga inaad noqon doontaan.
Imtixaankeenna Puntland gobolka Mudug xarumaha uu ka dhacayo guud ahaan waa 37 xarumood. 24 xarumood waxaa weeye dugsi hoose dhexe, 13na waa dugsi sare. Tirada arday, tirada iskuul oo gelaya dugsi hoose dhexe waa 197 iskuul, sarena waxaa gelaya 68 iskuul. Wadarta guud ee iskuullada geli doona waa 266 gobolka Mudug. Tirada ardayda ee imtixaanka gelaya dugsiga hoose dhexe ee gobolka Mudug oo dhan waxaa weeye 3846. Sare waxaa geli doona 1498 arday, hoose dhexena 3846. Wadarta guud waxaa weeye 5344. Ilaahay waxaan kaga rajaynayaa dhammaan ardayda iyo cid walba oo ka qayb qaadatay imtixaanka inuu fududeeyo.
Ilaahay waxaan idin weydiinayaa inaad imtixaankan ku guulaysataan oo Ilaahay idiin sahlo. Waxaan ku garab jirnaa annagana aan rabnaa inaad noogu ducaysaan. Meesha islaamiga oo aad soo martaan waxaan rabnaa inaan ka dhisno bridge dheer oo ardada ay waddada ku soo goyso haddii Alla idmo. Dadaalkiisaan ku jirnaa in Ilaahay noo fududeeya, annagana noogu duceeya.
Ku daro xogta imtixaanaadka. Imtixaanaadku saaka sagaalka gobol isku waqti bay ka furmayaan ee Puntland. Waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad wiilal 8584, gabdho 6508. Wadarta dugsiga hoose dhexe fasalka sideedaad imtixaanka ardada saaka u fadhiisanaysa waa 15,092 arday. Fasalka 12aad ood ka mid tihiin wiilashu waa 4504, gabdhuhuna waa 3030, isugeyn 7534. Wadarta guud ee ardada saaka u fadhiisanaya imtixaanka Puntland labada fasalba, sideedaadka iyo 12aadka, waa 22,626. Xarumaha imtixaanka lagu gelayo waa 173 xarumood. 17 goobood waxaa ku gelaya ardadii ka soo qaxday Laascaanood.
Oo wasaaraddu xil iyo hawla iska saartay in dhammaan ardadaas ay helaan imtixaankoodii, imtixaan gaarana loo dejiyey. Tirada ilaaliyayaasha dugsiga sare iyo dugsiga dhexe marka la isku daro waa 1131 macallin. Tirada howlwadeennada imtixaanka waa 409 macallin. Tirada ciidamada amniga sugaya guud ahaan gobolada Puntland ee ka shaqaynaya imtixaanka amnigiisa waa 513 askari. Guul baan idiin rajaynaya insha Allahu tacaala.
Sida aad la socotaan, gobolka Mudug sanadkii hore kaalimaha marka laga reebo gabar dugsiga hoose dhexe ahayd, waynu xasuusanaa bay la tahay. Anu hadda waxba ka sheeg sheegi maya, laakiin kaalimo fiican maynaan gelin, gaar ahaan Cumar Samantar oo looga bartay inuu kaalimaha hore ka galo guud ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba. Meeshii uu joogay waynu garanaynaa. Waxaa la rabaa sanadkan inaan idinku faanno, waa idin sugaynaa, waxaan idinka sugaynaa natiijo dhaxalgal ah. 10-ka arday oo ugu horraysa inay gobolka Mudug ay noqdaan. Haddiinaan wada noqon, waa inaad 9 noqotaan, xabad ha idinka fakato, laakiin 9 inaad noqotaan baa laydinka rabaa.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waxaasoo dhan meelaha iska dhigdhiga iyo waraaqaha.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.